Salaamu calaykum. Maanta waxaanu ka hadli doonaa mowduuc muhiim ah oo dad badan dhibaato ku haya. Waa raadinta ammaanta dadka kale. Qof waliba wuxuu jecel yahay in la qadariyo, la arko, la ammaano. Laakiin dhibaatadu waxay timaadaa marka nolosheena iyo qiimaha nafteena aan ku xirno waxa dadka kale naga yiraahdaan ama naga oranayaan. Waa maxay raadinta ammaanta dadka kale? Raadinta ammaanta dadka kale waa marka aad naftaada qiimaheeda ku cabirto aragtida dadka kale. Waxaad dareemaysaa farxad iyo kalsooni kaliya marka lagu ammaano. Laakiin haddii aan lagu ammaanin, waxaad dareemaysaa hooseyn iyo murugo. Waxaan arkayay maalin dhaweyto gabar ka cabanaysa inuusan ninkeedu ammaanin. Wallaahi aad ayaan uga xumaaday. Kamaanan xumaan in gabadha aan la ammaanin oo ay ammaan la'adahay. Laakiinse waxaan ka xumaaday gabadhaas ammaanta ay qof kale afkiisa ay ka sugayso dhibaato intee le'eg ayay u keeni kartaa. Waxay qaban doontaa yacni si ammaantaas u hesho waxay awoodo iyo waxaysan awoodinba way qabanaysaa. Yacni markaasna noloshiibaa cabiid iyo dhibaato ku galaysa maadaama ay tahay qof ka sugaya qof kale ammaan ka sugaya. Oo maanta haddaan la ammaanin moodkeedu wuu xumaanaya. Haddii la ammaanana moodkeedu wuu saxmaya. Qof kale ayay ku xiran tahay. Qofku maalintuu faraxsan yahay dadku ammaanaa, maalintuu faraxsanayna waxaa laga yaabaa inuusan maaragta ku ammaanin oo ku fiirinin. Haddaba micnaheedu waxa weeye markaad qofka ammaanta ka sugaysid, qofka maanta hadduu kuu faraxsan yahay oo nolosha u wanaagsan tahayna adigu waa lagu ammaanaya, waad farxaysaa. Haddii kale nolosha waxay kaa galaysaa mugdi, waxaad isku arkaysaa qof waxba yahay ah. Aad baan uga xumaaday wallaahi. Sababaha keena inuu qofku raadiyo ammaanta dadka kale: kalsoonida naftaada oo hooseysa. Haddii kalsoonidaadu hooseyso, waxaad sugi qof kale inuu kalsooni iyo dhiirigelin ku siiyo. Caruurnimadii, qofka caruurnimadiisi nolosha uu kusoo koray, haddii maaragtay noloshiisu ay ku xirnayd waxaa loo yaqaano qadarin, marka wax fiican sameeyana lagu qadarin jiray ee maaragtay oo lagu ammaani jiray oo lagu maaragtay wadwadi jiray. Hadduusan wax maaragtay maalintaa laga fiican yahay uu sameeyana, ama maaragtay maalinta gabadhu hadday hawsha guriga ay qabatana waa la ammaanaya, haddaysan qabanina ee maaragtay galkaa seefta lagala baxaya oo waxba yahay baa laga soo qaadaya. Waxay noqonaysaa marka inuu qofka uu raadiyo ammaantaas u raadiyo inuu mar walba u dhibaatoodo oo mar walba wax uusan awoodin uu u sameeyo. Waxay noqon kartaa sidoo kaleeto xaalad ka imaatay caruurnimadii oo caruurta maaragtay jacaylka la siinayo lagu xiri jiray jacayl shardi ku xiran ama shuruud ku xiran ilmaha lasoo siin jiray. Dhaqankeena bulshada oo xoogga saaraya ra'yiga dadka kale ayuu dhaqankeenu uga qayb qaataa raadinta ammaanta. Maxaa yeelay bulshadeenu waxay ammaanta gabadha gaarida ah, gabadha qurxoon, ninka adag ee maaragtay qallafsan, kan kale ee maaragtay aan qalafsanayn ee iska jilicsan, wuxuu yahayba asagu waxba yahay weeyaan, waxba ma gudo, waxna ma gooyo. Gabadha raalliyada ah, qofkii intaas ayuu raadinayaa, uu raacdaynayaa, markaasuu xiiqayaa si uu raacdaynayo. Isbarbardhiga joogtada ee dadka kale: hebel baa waxaa helaya maan helo, hebel baa la ammaanaya maan la ammaano, heblaayaa saas eh maan maaragtay saas noqdo. Inaad waxyaabahaas oo dhan waxay kuu keenayaan inaad sugto ammaanta qof kale. Heblaayo haddii la ammaanay micnaheedu maha adigana in lagu ammaanayo. Hebel hadduu maamuuskaas gaaray oo halkaa lagu maamuusay, taas micnaheedu maha adiguna inaad u fadhiso in lagu ammaano oo lagu maamuuso iyo wixii la mid ah. Haddaba maxaa ka dhalan karaya ammaantaas uu qofka sugaya? Maxaa ka dhalan kara? Inuu qofku mar walba noqdo qof la nool walaac joogto ah iyo maaragtay daal maskaxeed. Qofkii maadaama uu raadinayo maanta dhan ammaanta dadka kale uu raadinayo oo maanta dhan hawl iyo dhibaato ugu jiro si uu u helo ammaanta dadka kale, waxaa ku imaanaya qofkii inuu maskaxiyan daalo. Naftaada aad yaraysato iyo qiimahaaga ood u aragto inaad tahayba qof aan jirin, maadaama qiimahaagu uu ku xiran yahay qof kale gacantiisa, afkiisa uu ku jiro. Qof kale markuu ku ammaanana dee qof qiimo badan baa tahay, markaan lagu ammaanina dee waxaa tahay qof hooseeyo aan qiimaba naftiisa oo aan u lahayn. Xiriir aan caafimaad qabin, sababtoo ah waxaad isku dayaysaa inaad dadka kale farxad geliso si aad u hesho ogolaanshiyo. Waa gabadhaas ninkeeda maanta dhan ka sugaysa inuu maaragtay ammaano oo kuma jirto xiriir caafimaad qaba kuma jirto gabadhaas. Waxay ku jirtaa xiriir aan caafimaad qabin. Maantana waxay ku howlan tahay, laga yaabo inay ku jirto maaragtay shaqo iyo hawl si u hesho ama u farxad geliso qofkaas kale, ama u hesho kalsooni si u hesho iyo ogolaanshiyo qofka ka yimaado si u hesho. Haddaba waxyaabaha laga dhaxlaya maxaa ka mid ah? Inuu qofku maanta dhan ku jiro xiriir aan caafimaad qabin. Kalsoonidaada hoos u dhacda. Markaad sugto dadka kale ammaantooda, waxaa totally meesha ka baxay kalsoonida aad nafsadaada ku qabto. Waxaad isku arkaysaa, saan soo sheegayba, qof bilaa kalsooni ah oo bilaa maaragtay micnaha.
Haddaba sidee baa looga bixi karaa ama sidee buu qofku uga bixi karaa ama uga soo kaban karaa haddii xataa ay ku dhacday xaaladan oo kale? Baro inaad isqadariso adigoo aan sugaynin dadka kale. Nafsadaada qadari, nafsadaada maaragtay ogow, qadari nafsadaada kugu jirta adiga. Ilaahay baa ku karaameeyey, walaqad karamnaa bini aadam buu Allah subxaana watacaala yidhi. Ma jirto karaamo kale oo qof kale kugu soo kordhin karo. Haddii aad wax samaysana saas baad ku karaamaysan tahay, haddaad waxba samaynin saas baad ku karaamaysan tahay. Waxaa tahay caadiyan qofkii Ilaahay uu qur-aankiisa ku sheegay ee karaamaysnaa. Nafsadaada qadar, nafsadaada karaameeyo, qof kalena ha ka sugin inuu ku karaameeyo ama ku qadariyo. Dhiso xuduud, dadka hadalkooda ku dhaawacayana iska ilaali. Gabadhaasoo kale waxay guri la joogtaa qof aan yacni ammaanaynin. Adigu xuduudaada dhiso. Qofka waxa idinka dhexaysa noloshaadu idinkama dhexayso. Haddii adiga lagu ammaani waayo, taas micnaheedu maaha inaad ammaan u fadhiso. Haddii maaragtay lagu koolkoolin waayo, taas micnaheedu maaha inaad koolkoolin u fadhiso. Ya adigu xuduud yeelo, nafsadaadana ammaan dee maaragtay caruurtaada iyo ubadkaaga cidda kugu hareereysan intaad jacayl iyo maaragtay siin kartid si hana ka raadin qofka kaleeto. Xuduud noloshaada u yeel, wax ay raadisay iyo waxaysan raadin ha kala jiraan. Xasuusnow in qiimahaagu uusan ku xirnayn dadka kale, qiimaha uu kuma xirna dadka kale. Ku tirsanow Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku karaameeyey, wuu ku cusay, wuu ku sharfay, wuxuu kaa dhigay aadamaha makhluuqa socda buu kaa dhigay. Cidda keliya ee mudan inaad maaragtay raadiso ammaantiisa iyo raaligelintiisa waa Alle subxaana wa tacaala. Ku tiirsanow Ilaahay mar waliba. Ilaahay xus oo xasuusnow. Qof dartii iyo raaligelintii waxba ha u samaynin, waxba ha u qabanin. Waxaad qabanayso ha noqdaan wax adiga kaa soo go'ay. Markaas hadduu qofku dhaleeceeyo iyo haddii kale macno kuma samayni doonto. Maxaa yeelay awalba qof inaad adigu qanciso ama aad maaragta ammaan ku raadiso umaadan sameynin waxyaabahaad samaynayso. Mar waliba waxaad samaysaa waxa aad adigu ku qanacsan tahay ood adigu ku dareemayso maaragta raaxada iyo wanaagga iyo deganaanshaha aad ku dareemaysa samee. Waxaanad ku dareemaynin ha sameynin saad qof kale ugu qanciso. Hawsha guriga haddaad maanta aad maaragta rabto inaad qabato, qabo. Haddii aadan doonin inaad qabatana, ha qaban, ka leexo. Ma garanaysaa? Laakiin ha u samaynin adigoo aan rabin inaad maanta samayso qof kale inaad qancinayso. Marmarka qaar waxaa laga yaabaa inaad keligaa gabar guri ka joogto, keligaa aad tahay hawshaas ku soo mudanayso, ay tahay waajib laguu leeyahay. U qabo inay tahay waajib laguu leeyahay oo ay tahay inaad qabsato, laakiin ha u qabanin qof kale suu maaragta kuu ammaano. Qof kale inuu ku ammaano oo uu kugu ammaano maaragta quruxda wejigaaga, quruxda maaragtay qofnimadaada iyo waxa loo yaqaano gaarinimadaada ama waxa loo yaqaano waxyaabaha laisku ammaano. Qofna hadaba rucleyn oo hadaba ciirsan suu kuu ammaano. Qofna dartii iyo raaligelintiina waxba ha u samayn, waxba ha u qaban. Waxaad qabanaysaa noqdaan wax adiga kaa soo go'ay. Waxaan baan maanta qabtay halay ammaano, waxaan baan qabanayaa saan ammaan ugu helo, waxaan baan sameynayaa saan waxaan maaragta u helo ammaanta aan u helo. Maaragtay raadinta ammaantaad ku daaleysaa mana dhamayn kartid inaad maaragtay dadka aad ka raadiso wax. Dadkuna waxa laga raadiyey ma bixiyaan. Waxa xaqiiqa ah dadka waxa laga raadiyey inaysan bixininba. Qofka haddaad ka raadiso jacayl, jacayl ku siinayo. Ammaan, ammaan kuma siinayo. Haddaad ka aad maaragtay ka raadisid raaligelin, raaligelin kuma siinayo. Kasii soco. Qofna waxba ha ka sugin, qofna waxba ha uga fadhiyin. Waxaan filayaa inaad in un wax aad maaragtay kala baxdeen muuqaalka. Asalaamu calaykum.